Dear colleagues, I ask you to refuse to fast-track this law, to allow for a broad, fact-based debate in September. Please reject the mandate and vote against the jury proposal. Thank you, colleagues.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muuqaalkan waxaa idinku soo gudbin doonaa sharciga cusub ee Article 13 ee xuquuq dhowrista copyright-ka ee baarlamaanka Yurub soo gudbiyeen 12-kii Sebtembar 2018. Dad badan oo Soomaali YouTubers ah inaysan ka warhin ayaa laga yaabaa iyo dadka ka daawada muuqaalada YouTube-ka sharcigan ee lagu magacaabo Article 13. Haddaba waxaad isweydiinaysaa su'aalo badan oo ku saabsan sharcigan, wuxa uu yahay, saameynta uu yeelan karo, ujeedka laga leeyahay iyo su'aalo kaloo badan. Marka hore, waa maxay Article 13? Waa qayb ka mid ah sharciyada xaquuq dhowrista oo Midowga Yurub soo jeediyey, ujeeddada loo sameeyeyna ay tahay si loo ilaaliyo hal abuurka. Sharcigan ayaa kuu oggolaanaya inaad hesho siyaabo wax ku ool ah aad xuquuqdaada ku ilaashan karto, kaas oo loogu talagalay dadka iska leh xuquuqda daabacaadda si ay u ilaaliyaan waxyaabaha ay leeyihiin ee internetka ku jira. Sharciga Article 13 ayaa ka caawin doona dadka hal abuurka leh sida kuwa farshaxanada sawira ama dadka muuqaalada sameeya inaysan qof kale isticmaalin muuqaalkooda. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedinta hadda ee sharciga Article 13 ee qoreen baarlamaanka Yurub ayaa abuuri doona cawaaqib aad u weyn, wuxuuna dhibaato u geysan doonaa boqolaal kun oo hal abuuryaal ah, kuwa farshaxanka sawira iyo kuwa kale u shaqeeya hal abuurka dhaqaalaha. Haddaba waa maxay sababta aan u danaynayno arrinkan? Sida haddaba ku qoran qoraalka baarlamaanka Yurub ee Article 13, micnaheedu waxaa waaye in YouTube-ka uu ku qasbanaan doono in ay block saarto malaayiin ka mid ah muuqaalada hadda ku jira YouTube-ka iyo kuwa cusub ee lasoo gelin doono. Waxayna si weyn u xadidi doontaa waxyaabaha aad soo geliso YouTube-ka, khaasatan dadka Yurub jooga. Tani waxay si gaar ah ugu adkaan doontaa dadka muuqaalada sameeya iyo farshaxanka, maxaa yeelay noocyo badan oo fiidiyowyo ah ayaa la xakameyn doonaa ama block la saari doonaa. Kuwaas waxaa ka mid ah fiidiyowyada waxbarashada, kuwa diimaha, nashiidooyinka, muxaadarooyinka, aflaanta iyo kuwo kaloo fara badan. Haddaba maxaa dhici doona haddii la ansixiyo sharcigan qodobka 13aad? Haddii la meelmariyo sharcigan ee soo jeediyeen baarlamaanka Yurub, wuxuu hawada ka saari doonaa muuqaaladii hawada horey ugu jiray iyo kuwa cusubba. Sharciga qodobka 13aad YouTube-ka oo keliya ma saameyn doono ee waxaa ka mid ah shirkadaha sida Facebooka, Twitterka, Instagram, SoundCloud, Dailymotion, Reddit iyo Snapchat-ka. Way masixi doonaan haddii aad muuqaal iyo cod aadan lahayn aad soo geliso. Shirkadaha aan kor ku soo xusnay ayaa lagu qasbayaa inay block saaraan, waxayna markiiba hawada ka saari doonaan muuqaaladaasi. Sidaas darteed, maxay tani micnaheedu tahay haddii uu YouTube-keyga Yurub ka diiwaangashan yahay? Haddii aad ku nooshahay mid ka mid ah 28da dowladood ee Midowga Yurub, YouTube-ka iyo shirkadaha kaleba wax go'aan ah ay leeyihiin ma jirto, waxaadna aad ku khasbanaan doontaa in aad hirgeliso sharcigan. YouTube-kana wuxuu block saari doonaa muuqaaladaadii hore iyo kuwa cusub aad soo geliso YouTube-ka, ilaa aad ka caddayso wax walba oo muuqaalkaaga ka mid ah in aad adigu leedahay, sida muuqaalada, codadka iyo wixii la mid ah. Waa hagaag, maxay tani micnaheedu tahay haddii aan ku noolahay meel Yurub ka baxsan? YouTube-ka iyo shirkadaha kale waxay u badan tahay inay block saaraan fiidiyowyadaada oo ay ku jiraan kuwa hadda jira. Haddii ay jiraan agab yar, muuqaalo ama codod inaad ka soo qaadato janaalo kale adigoo aan fasax ka haysan, YouTube-ka iyo shirkadaha kale aan kor ku soo xusnay waxay hawada ka saarayaan muuqaalkaasi oo dhan. Sharciga Article 13 ma la ansixiyo ilaa iyo hadda. Bishii Sebteembar 12-keeda ee sanadkan, baarlamaanka Midowga Yurub ayaa u codeeyey in uu hore usii socdo qodobka 13aad. Hase yeeshee weli sharcigan lama ansixinin. Waxaa wadahadallo ku saabsan dhammaystirkiisa sharcigan weli u socda wakiilo ka socda saddex kooxood oo muhiim ah: Guddiga Yurub, Baarlamaanka Yurub iyo Golaha Yurub. Dhammaystirka sharcigan ayaa soo dhammaan doona dhammaadka sanadkan. Sidoo kale waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waxaa laga yaabaa inay haystaan ilaa 2 sano si ay ugu hoggaansamaan sharciyada qaranka. Haddaba maxaan samayn karnaa? Waa muhiim in siyaasaddejiyaashu ay maqlaan oo ay arkaan in dadka dhabta ah ay si xun u saameyn karaan haddii Article 13 uu dhaqan galo, sida ku cad baarlamaanka Yurub. Dadka YouTuberska ah sida Phil DeFranco, Idaacadda Bulxube iyo kuwo kaloo badan ayaa horey ugu hadlay. Shakhsiyaad, shirkado iyo kooxo badan ayaa sidoo kale ka hadlaya. Kuwaasna waxaa ka mid ah Sir Tim Berners-Lee, ninkii soo bandhigay shabakadda adduunka, Ee World Wide Web, Reddit, Patreon, WordPress iyo Medium. Tani waa sababta oo YouTube-ka qof kasta oo YouTuber ah fariin ugu diray si uu u sameeyo muuqaal ku saabsan qodobka 13aad. Haddaba, si aadan u weyn muuqaaladaada muhiimka ku ah ee ku jira YouTube-ka ama Twitter-ka ama Facebook-ka, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qayb ka noqoto ololaha loogu hortagayo sharciga cusub ee Article 13, adiga oo hashtag raacinaya Save Your Internet, badbaadi internetka.